Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan Turkigu wuxuu si toos ah markan u niyad dilay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, iyadoo la og yahay in Turkigu uu si toosa dhanka dowladda u jira ama Madaxweyne Xasan Maxamuud, ayay haddana waxay isku dayayaan inay dhinacyadu isku keenaan si loogu qanciyo in halka sane ee dheeraad ku dhima Madaxweyne Xasan Maxamuud uu si nabada ku dhamaysto. Xubno ayaa la magacaabay oo 10 xubnood ah oo guddiyo farsamo ah oo dhinaca mucaaradka sidoo kale dhinaca dowladda ka socda. Haddaba goormee la wada kulmi doonaa? Maxaa ka jira in Deni sidoo kale Axmed Madoobe ay imaan doonaan magaalada Muqdisho? Sidoo kale xogta kale ee dhinaca kale sheegaysa in kalsoonida lagu qabo Turkigu ay aada u hooseyso oo mucaaradku ay diidan yihiin ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale janalka hadaad ku cusubtaa kusoo bir oo soo iskraab inoo saar si mar weliba ay wararkeena degdega ah kuusoo gaaraan aba aad u hesho. Sidoo kalena qaybta komatiga ayaa fikirkaaga nagula wadaag kartaa markii aad daawato qodobadan. Waxaan xogta ku helaynaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay shaki weyn ka qabaan u kala dabqaadida Turkigu ay wadaan, si gaar ah saraakiisha sirdoonka ee Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo ku-xigeenka ninka la yihahdo Ibrahim Kalin uu joogo magaalada Muqdisho. Kulamo ay la qaateen xubnaha mucaaradka ah oo ay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay fariin wanaagsan kaga sidaan, iyagana loo baahan yahay inay ku kalsoonaadaan, uuna dhici doono shirweyne guud oo mucaaradka iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ay yeelan doonaan. Waxay sheegeen in looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, diiradana lagu saari doono kulankaasi. Lakin waxaa la aaminsan yahay qaabka hadda ay wax u wada Turkigu in si toos ah ay u niyad jebisay siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay aaminsan yihiin Turkigu inuu si toos ula jiro oo uusan dhexdhexaad ka ahayn arrintan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed siyaasiyiinta mucaaradka ah xilli hore ayay niyad jabeen, laakiin waxay aaminsan yihiin inay ku dayaan bal uun qof wax ka qaban karta Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii la arki karo. Macnaha rajadoodu inay tahay mid hooseysa, laakiin ay isleeyihiin uun keliya bal aan aragno oo kale waxa ay qaban karaan Turkiga. Waxaa lagu guulaystay maanta, sidaan xogta ku helnay, in guddiyo la magacaabo oo ilaa 10 xubnood gaaraya, shan ka socota dhanka dowladda iyo shan ka socota dhanka mucaaradka. Guddiyadan farsamo weeye, waxay ka shaqeyn doonaan isku keenidda, dejinta waqtiga, qodobada laga hadli doono iyo goobta uu ka dhici doono ayay ka samayn doonaan si guud. Kadibna waxaa dhici doona marka shir ay isugu imaan doonaan madaxa sare ee dowladda iyo sidoo kale dhanka mucaaradka ah. Waxaan sidoo kale xogta ku helaynaa in Turkigu ay si toos ula hadleen Siciidini sidoo kale Axmed Madoobe, oo ay ka dalbadeen in haddii waqtiga la go'aamiyo iyo goobta lagu shiri doono in iyagu ay yimaadaan, amnigooduna iyaga ay ballanqaadayaan, Muqdishona uu ka dhici doono kulankaas. Siciidini sidoo kale Axmed Madoobe shaki weyn ay ka qabaan Turkiga oo inay aqbali doonaan in kale lama oga, sababtoo ah Turkigu waxay aaminsan yihiin inuu qeyb ka yahay dagaalka dowladda, dhinaca mucaaradkan uu kasoo horjeedo. Tusaale ahaan waxaa kugu filan diyaaradda drone oo lagu weeraray Xasan Cali Khayre. Waxaa la sheegay in Turkidu ay siiyeen dowladda Soomaaliya. Macnaha Turkiga waxaa la aaminsanayaaba inuu si toosa dhanka dowladda u jiro. Sidoo kale weerarkii lagu qaada Baydhabo oo kale, gaadiidkii beebayaashii ay Turkidu siiyeen Soomaaliya iyo ciidamadii ay tababareen ayaa lagu weeraray. Sidoo kale diyaaradaha xataa dagaalka ayaa ku jiray oo Turkidu ay Soomaaliya siiyeen. Marka inuusan dhexdhexaad ahayn ayaaba la aaminsan yahay, laakiin haddana waxaa suurtagal ah in dhinacyo kale ay ku jiraan oo la rabo in uun wax uun laga hadlo, la isku dayo bal haddii ay wax socon karaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadiiba laga dhadhacsiin karo in doorashadii dhexda uu keeno, halkaasna uu ka tanaasulo, bal aan aragno ayay taagan yihiin. Waxaa la aaminsanaya marka intaan xogta hayn annaga in marka hore arrintu ay noqoto in siyaasiyiinta mucaaradka lagu qanciyo halkaasna inuu Xasan Maxamuud dhamaysto, halkaasanana magaca loo bixiyo gooniya gaar ah, arrimaha doorashooyinkana xoogga la saaro si loo heli lahaa doorasho dhexdhexaada. Inkastoo mucaaradku ay shaki weyn ka qabaan arrintaas inay dhici karto, haddana waxaan xogta ku helaynaa in mucaaradku ay dalban doonaan qodobo muhiim oo ay qayb ka tahay in guddiga doorashooyinka la kala diro oo guddi dhexdhexaad ah oo lagu qanacsanaan karo qaabka ay wax u wadaan la magacaabo, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin mucaaradku in guddigan uu yahay guddi Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka socda, isagu uu leeyahay, isagoo magacawday, siduu wax u rabana wax u wada. Marka waxay leeyihiin guddi dhexdhexaad ayaan rabnaa. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay noqoto kaar looga bixin karo meesha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la keeni karo qof ka madax bannaan dowladda jirta, maadaama waqtigii u dhammaaday, qof howsha sii wada oo ra-iisul wasaare ah oo aanan ahayn kan hadda jooga in la keeno. Qodobada inay ku jirta ayaan xogta ku helaynaa, laakiin sida ay dowladdu u aqbali doonto ayaa iyadana su-aal ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u eg tahay inay ku adkaan doonto inuu guddi kala diro, ra-isul wasaare cusubna la keeno. Marka waxaa la sii fahmi karaa marka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la ogyahay go-aanadiisa inay adag yihiin iyo mucaaradkii oo qodobo badan raba inay miiska soo saartaan, inay adag tahay inuu madaxweynuhu aqbalo, inay ku adkaan doonto, kadib inay noqon doonto in wadahadalladu ay burburi karaan.
Sidaasna lagu kala tii karo. Laakiin sheekadu waxay u eg tahay raxmadda Ilaahay lagama quusto. Mar walba isbeddel ayaa iman kara, mar walba wada hadalka natiijo ayaa kasoo bixi karta, way isfahmi karaa dhinacyadu, laakiin natiijada iyo rajadu aad bay u hooseysaa. Wixii dheeraada soo kadha muuqaalada xiga ayaad ku heli doontaane. Nabadgelyo. Markana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa horta dadka inaan u caddeeyo, annagu haddaan nahay deegaanka Siinaay, annagaa abaabulkan iska lahayn, annagaa u yeerannay, annagaa ka codsannay saxaafaddu inay nagala soo qayb gasho. Intaas inaad fahantiinaan rabnaa horta marka ugu horraysa. Kabacdi intaas waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haddana mar labaad madaxdeenna qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmade. Ha guulaystaan leenahay, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. 10 sano iyo 10 sanoo dambana Allah ugu daro. Intaas kadib waxaan rabaa haddana inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya Mungaab oo noo suuro geliya dhulkan inaan dhisno. Ilaahay ayaa noo suuro geliya, laakiin ninka isku abaabulay, duqu magaalo intii soo martay Xamar, duqu magaalada oo ugu fiicnaay Mungaab uu ahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haddana degmada Warta Nabadda. Waa degmo aad iyo aad u fiican, waa degmo nabadgelyo, degmooyinka Xamar degmada ugu nabadgelyada badan, ugu fiican, ugu maamul fiican degmada waxaa ah degmada la yidhaahdo Warta Nabadda. Intaas kadib waxaan rabaa, Siinay waa ogtihiin, Siinaayaan iskugu nimid. Siinay bahalagaleennay ahayd, meel aan deegaankeedu Ilaahay yaqaanay aheedoo geedkii aan waddo lahayn. Maanta dabaqyadaasaa laga dhisay. Waanta waxay la tartamaydaa degmooyinka ugu fiican Xamar ay la tartamaydaa. Intaasna waxaa waaye dadkii kabanigii suuro geliyey oo isku howlay oo noo abaabulka iska lahay oo noo dhisana waa uga mahad celinaynaa kabanigina, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa, waqti gaaban waxaa la yidhi warkiisaa la gaabiyaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka dhulkii waa noo cabireen, waa noo qurxiyeen, bilicdii waa soo celiyeen.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihii iska lahay koonkan iyo inta ku dhex nool. Allahaasaa mudan in loo mahad celiyo, mahadaan dhammaan dhammaad iyo lahayn, bilow oon la soo koobi karan. Allah mudan, Allahaan u mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, Alle waxaa la isugu yimid maantay meeshaan oon joogno galabtay oo ay tahay bisha Juun 3. Shirka kan wuxuu ku saabsan yahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo inaan wax ka nidhaaho dhulka la qurxiyey oo ay ka mid tahay Siinaay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaaya afka odayaasha dhaqanka ee deegaanada kan ay Wariigley ka mid tahay, Yaaqshiid ka mid tahay, haddii Alla kuuroon yahay intoonu isku dheggan oo Boondheera ka mid tahay, laakiin hadda aan joogno degmada Wariigley. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u qurxiyeen dowladda hadda jirta, say u qurxida magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa hadda markaan ka soo qaada Siinay oo hadda joogno, waxaad ogtihiin inaysan jidad lahayn, inay ahayd jiingado yaryar, in maaragta dadka lagu dili jiray oo lagu lay jiray. Anigu hadda qaas ahaan dadka aan nabadoonka ka ahay ilaa 19 aa lagu dilay oo aan qof loo raacdo lahayn. Ilaahay mahaddiisii dowladdan u dhalatay wax shila kama dhicin, Ilaaha ku mahadsan.
Waxaan rabaa marka, waa arkaysiin quruxda iyo bilicda ay leedahay maantay. Waxaa la mida meelaha kale oo ayaguna gudaafadaha ahaa jiray oo aad iyo aad loo qurxiyey, oo dabaqyada iyo fiyaalaha iyo nalalka iyo nuurka ka baxaya habeenkii aad la yaabayso. Marka nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho Allah keenay, laakiin waxaa fuliyey oo sabab ah dowladda federaalka ah. Waa in loo mahad celiyo. Waa og tihiin dowladdan hadda jirta ka hor amni xumada jirtay, qaraxa, dhibka, 1000 qofood ka badan ambalaastu waatay qayli jirta habeen iyo maalin. Ilaahay mahaddiis. Waxaa la rabaa in ilaa Alla lagu shukriyo oo nabadgelyada aan haysanno aan ugu shukrinno, dowladdana loo mahad celiyo, sidaasna aan maaragtay amniga ay u sii sugto. Ma rabno annagu amni darro iyo dagaal, waa ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabka Muqdisho deggan ama ka Soomaalidaba. Wax nabad lagu waayana dagaal laguma helo. Waa ogtihiin, dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan rabaa dadka xoogaa danaynaya hadda inay rabshado kiciyaan oo haddii Alla kuuroon yahay ay dadka dhibaan, waxaan leeyahay iimaanka Allaha idigeliyo. Waxaan rabaa marka Soomaaliya, waxaad og tihiin dad odayaala ayaa waxay ku hadleen oo meediyaha hadda habeen kasta laga soo deeyaa, ee dad baanu diraynaa magaalada Muqdisho si ay dagaal uga ridaan, annaguna aan horumar u gaarno. Ninkaas hadda odaga aha warkaas yidhi, 60kii dowladda u shaqayhayay, calanka markii la qaatay dowladda oo u shaqaynayay, waa 60ka hadda intaasoo dowladda u soo shaqaynayay. Waxuu ku hadlood ogtihiin, reer Muqdisho waa in dagaal Muqdisho ou ka dhaco sidaan annagu horumar u gaarno haddaan nahay dadka meeshaas deggan. War reer Muqdishow, war annaga yaa noogu talagalay inaan dagaal iyo colaad iyo dhib inaan ku jirno? Waxaa la leeyahay dowladdu ma jirto, waa dhacday. Baarlamaankii ayaa wuxuu ansixiyey hal sano. Soomaalidana waxaa wakiil u ah xildhibaanada 275-ta ah iyo dhowr iyo kontonka sanatar. Marka haddaan xildhibaanadii lagu kalsoonayn oo sharciga dastuurka ayagu dejiyey oo maaragtay yidhi hal sanaan dowladda ugu darna, dastuurkiina waa dhammaystirnay, haddaan la soo taagnaano mar kasta teendhadiha lagu noqdo, war teendhana anfici maydo. Dad badanaa ku xaqiran teendhada. Annagu waxaan taageeraynaa qof iyo cod. Dadka meesha fadhiyow, qof iyo cod ma taageeraynaa? Ma taageersannahay? Nabadda ma taageersannahay? Waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo meeshaan la yidhaahdo Muqdisho waa caasimad. In la qurxiyo, jidad loo bixiyo, sare dheerdheer laga dhisana waa loo baahnaay, waana laga dhisay. Waxaanan uga mahad celinaynaa qurxinta magaalada. Dadka waxay xoogaa hadda lagu baarlaxawsadaa dadaa la barakacshay. Anigu hadda waxaan ka mid ahaa dadkii Siinay laga jebshay, waana ku faraxsanahay in la jebsho oo saan laga dhigo. Anaa ku faraxsan, waa gata dhulkaas lacagaan ku dhisay. In la jebiyo, jida loo yeelo, saan loo qurxiyana, inaan anigu waayo booskii layga jebiyo wax maaragtay oo weyn ma ahan.